Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aljaziira ayaa warbixin cajiiba waxa ay ka diyaarisay qorshe sira oo laga helay heshiis dhex maray Itoobiya iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa lagu waramay inay Itoobiya la wadaagtay qorshe ay doonayso inay ku garabsiiso, taas oo ah la dagaalanka Xuutiga. Waxaynu barnaamijka qodobkan iskula eegi doonaa maxay tahay sirtan hadda bannaanka soo baxday ee u dhexaysa Itoobiya iyo Israa'iil. Isbuucii hore ayaa la sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar inuu safar ku tegay deg deg ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo la kulmay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Waxaynu iskula eegi doonaa qorshahan hadda u dhexeeya Itoobiya iyo Israa'iil oo ay Aljaziira si yaable wax uga qortay, waxaana la sheegay inuu yahay qorshe Israa'iil ay soo karkarisay oo sir weyna oo saameyn weyn ku yeelanaya dalal ku yaala Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaynu iskula eegi doonaa muxuu yahay qorshahan, muxuu xambaarsan yahay. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mida, ugu dambeyn Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay ogolaatay inay fasaxdo kaalmada bani aadanimada ee marinka Qaza inay u fasaxda muddo dheer la weydiinayay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka ayaa sheegay inay ogolaadeen, aqbaleenna codsigii Maraykanka iyo dalabkii uu ku dhawaaqay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mike Huckabee. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid a muuqaal yaab leh oo baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka aada ugu faaftay ayaa lagu arkayay mid ka mid a ciidamada Israa'iil ee ku sugan Daanta Galbeed oo khiyaano yaab leh ku sameeyey dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed, iyadoo la sheegay mid ka mid a dagaalyahanada Falastiiniyiinta halkaa in lagu dilay. Muxuu sameeyey askarigan Israa'iiliga ah? Waa muuqaal yaab leh oo aan dul istaagi doono. Wuxuu iska soo dhigay nin Muslim ah, dharkii Muslimiinta ayuu soo gashtay, khiyaanadaas ayuuna ku dilay ninka reer Falastiin. Waanu dul istaagi doonaa muuqaalka ay warbixinta la xiriirto. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka galabta waxaan idinku hayaa madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa la sheegay inuu dhabarka ka toogtay oo dharbaaxa diblomaasiyadeed uu ku dhuftay madaxweynaha dalka Maraykanka, kadib markii uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay in wadahadal la galo Ukraine, laakiin uu sheegay cidda dhexdhexaadin karta inay tahay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Maxay tahay sababta? Waanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 13-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Axada, milaadiyaduna ay tahay 11-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maantay. Warbixin cajiiba oo ay diyaarisay telefishinka Aljaziira ayaa lagu sheegay in uu jiro qorshe sira oo la qarinayay, laakiin soo shaacbaxday wixii ka dambeeyey 5-ta bisha shanaad hadda aynu ku jirno, isbuucii hore bilowgiisii, dhaan idhaahda dhammaadkiisii, kadib markii safar deg dega oo la yaab leh uu ku tegay oo aanu barnaamijyadeena hore xitaa kusoo qaadanay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Saar. Waxaa maalin kadib markii la weeraray oo Xuutigu ay duqayeen garoonka weyn ee Israa'iil Ben Gurion ee ku yaala duleedka Talaabiib, lagu dhuftay gantaal weyn oo dhulka hoostiisa qoday, airportka shaqadiisii xayiray, Xuutigana ay ku dhawaaqeen airportka iyo hawada Israa'iilba inay cunuqabateyn saaran tahay, taasoo ugu dambeyn keentay in diyaaradaha caalamiga Delta Airline, France Air, British Airways iyo kuwo kale ay dhammaan flightyadoodii kansaleen ama duulimaadyadoodii ay hakiyeen. Israa'iil waagaa ku bariyey qorshe ay waagii hore aada ugala shaqayn jirtay ama ay u weydiin jirtay Israa'iil inay kala shaqayso, Ethiopia inay kala shaqayso, taasoo inay xal u hesho xiisadda Xuutiga, ayaa la sheegay hadda Israa'iil inay dadejisay oo ay dardar cusub gelisay, kadib markii la sheegay inay usoo baxday Israa'iil golaheeda wasiirada ee dagaalka iyo Netanyahu in xalka ay ku jirto in Xuutiga loo adeegsan karo Ethiopia, oo macnaheedu ay tahay Ethiopia inay tahay cidda ay aamini karto Israa'iil oo xiriir wanaagsan la leh oo Bariga Dhexe iyo guud ahaan Afrika dowladda keliya ay aamini karto inay Ethiopia tahay. Israa'iil waxay istustay qorshe dagaal, taasoo ah inay Ethiopia diyaariso dhaqaale ay ku bixiso, ciidan badeed ee u dhisto, kadibna Ethiopia dhanka Soomaaliya ay xeebaha Soomaaliya ka soo gasho. Waxaa qoraysa Aljaziira, waa qorshe yaab leh oo runtii la leeyahay sirtan waqti dheer ayay Ethiopia kasoo shaqaynaysay.
Ethiopia iyo Israa'iil ay ka wada shaqaynayeen. Eritrea ayaa arrintan aada u dhaliisay, kuna sheegtay inay tahay xadgudub ay Israa'iil iyo Etoobiya doonayaan inay kusoo sameeyaan bada iyo xeebe aysan shaqo ku lahayn, taas oo mar kale ay sheegeen inay xiisadu meel adag gaarsinayso. Laakiin Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin dhaqdhaqaaqan ay wado Israa'iil iyo sidoo kale xiriirkan Etoobiya iyo Israa'iil sii xoogaysanaya, sababteeduna ay tahay Xuutiga. Waxaana arrintan mar kale cirka sii gelisay ayaa laleeyahay oo baahida Israa'iilna kor usii qaaday kadib markii Maraykanka uu ku dhawaaqay gebi ahaan inuu isaga bannaanka ka yahay dagaalka uu kula jiro Xuutiga Israa'iil, galla galayna Donald Trump heshiis aysan qayb ka ahayn Israa'iil, oo macnaheedu ay tahay Xuutiga waxay joojinayaan duqaynta maraakiibta dalka Maraykanka, laakiin waxay wadayaan duqaynta Israa'iil, iyagaa go-aanka iskale, halka Maraykankana uu joojinayo duqayntii uu ku waday Xuutiga dalka Yemen. Arrintan iyo markii la duqeeyey garoonka Ben Gurion iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee Xuutiga iyo weerarada ay ku wadaan gudaha Israa'iil, waxaa u soo baxday Israa'iil maadaama ay ka fog tahay Xuutiga dalka Yemen, kharash iyo dhaqaalo badan uu uga baxayo, xiisadda Bariga Dhexena ay tahay mid joogto ah, Xuutigana dagaalkiisu uu yahay mid soo noqnoqon karo. Waxay istuseen baa layidhi golaha wasiirada Israa'iil iyo golaha amniga iyo sirdoonkoodaba cidda ay isticmaali karaan inay tahay Ethiopia. Waxaana arrintan qayb kaga jirta ayaa la leeyahay Imaaraadka. Imaaraadka, sidaa la socotaan, waa dal aada loogu dhaliilay faragelinta dalalka shisheeye ama dalalka bannaanka ka ah dalkiisa. Waxaa jira hadda muuqaal aada loo faafinayo oo ah culimada Suudaanta, wallaahi masaajiday kasoo habaarayaan Imaaraadka. Waxaad arkaysaa habaarka ay ku ridayaan inuu yahay mid la yaab leh. Si kastaba ha noqotee, qorshahan waxaa la leeyahay Israa'iil ma ahan miday si wanaagsan uga fakertay, waayo Xuutiga waxay awood u leeyihiin xitaa Itoobiya inay garaacaan, waxaana Xuutiga garab siinaya dalal kale oo la tuunsan yahay, inkastoo Israa'iil keliya ay ku eedeyso Iiraan oo dhowr jeer ay sheegtay haddii Xuutiga duqaynta ay sii wadaan in Israa'iil iyadana toos ay u duqaynayso Iiraan. Inkastoo Iiraan ay iska bariyeeshay oo dhowr jeer ay sheegtay inaysan shaqo ku lahayn xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xuutiga, laakiin waxay u muuqataa Israa'iil inay cadaadis ku saarayaan, sidii uu isbuucan ku dhawaaqayba wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, oo sheegay haddii ay sii wado in Xuutiga duqaynta gudaha Israa'iil ay ku beegsanayaan inay iyagana garaaci doonaan Iiraan. Inkastoo Maraykanka iyo xulufada reer galbeedka gebi ahaanba ay ku diideen qorshaha Israa'iil ay doonayso inay ku weerarto Iiraan. Waxaa lala socdaa weerar walba iyo duqaymo walba oo ay qaado Israa'iil waxaa garab ku siiyo wadamada qarbiga ama reer galbeedka, laakiin aragtida weerarka Iiraan Maraykanka ayaa u muuqda inuu si weyn uga soo horjeedo. Iiraan ayaa ku celcelinaysay bishii afraad inay doonaysa bisha shanaad hadda aynu ku jirno bartamaheeda inay weerar lixaad leh ku qaado gudaha Iiraan, gaar ahaan waxa ay sheegtay inay doonayso inay beegsato xarumaha nukliyeerka Iiraan. Inkastoo Iiraan ay sheegtay warkaasi inuu yahay mid aan xaqiiq ahayn, ayna caddaysay inaysan waxba ka qaban karin gudaha xarumaha nukliyeerka Iiraan, Israa'iil awood inaysan u lahayn bay sheegeen, iyaduna ay ogtahay, Iiraan ay ogtahay, caalamkan uu ogyahay. Waayo walaalaha qiimiga low, qorshahan marka Itoobiya iyo Israa'iil waa arrin soo noqnoqotay. Markii ugu horreysay ma ahan ay Itoobiya timaado, aan idhaahda Israa'iil ay timaado Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda in Itoobiyana uu tago Israa'iil. Ciddii u baahan khudbooyinka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu ka daawan karaa baraha bulshada dhan bay taallaa, oo markay khudbaynayaan labada dhinac waxay ku khudbaynayaan qorshaha ujeed iskaashi inuu jiro. Tusaale, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil marka uu khudbaynaya wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u nahay inaan caawino oo aan garab istaagno Itoobiya oo aan dhisno oo aan dhanka dhaqaalaha, dhanka militariga iska kaashano." Waxa uu yidhi: "Waxaa khatar ku ah Shabaab iyo kuwo kale. Waxaan diyaar u nahay inaan arrintaa ka caawino oo aan halista ay wajahayso kooxaha argixisada aan ka caawino." Waa sida uu leeyahay. Halka kan Itoobiya isna Gideon la dhaho, waa laba Gideon, isna uu leeyahay: "Israa'iil waxaynu ka caawinaynaa Xuutiga dalka Yemen." Qorshaha marka ma ahan qorshe daha uu ku jiro, laakiin sirta iyo layoutka iyo farsamada ayaa Aljaziira hadda ka sheekeynaysa oo ay leedahay qorshahan ma ahan mid hadda dhashay oo keliya marka la weeraray airportka Ben Gurion, laakiin waa mid la soo socday bilihii u dambeeyey ilaa intii ay arkeen Israa'iil awoodda Xuutiga inay xoogaysanayso.
Laakiin markii ay u soo baxday in ay hadda airportkii beegsanayaan, ayay qorshaha u noqday mid hadda isku dayayso Israa'iil inay dedejiso. Laakiin khubarada arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin Itoobiya waxay gelaysaa dagaal aysan tabar u haynin, xilli gudaha Itoobiya dagaalo badan ay ka jiraan, qabaa'ilada Itoobiya gudahooda ay haystaan, dhaqaalihiisa uu liito, khilaaf uu ka dhexeeyo dowladaha dariska ah ee danaha uu kala dhexeeyana ama xuduudaha uu kala dhexeeyana uma muuqdaan kuwa arrintaasi ay ka gedmaysa aqbalayso. Laakiin dowladahaas miyay diyaar garoobayaan? Miyay isku diyaariyeen sida Itoobiya isku diyaarisay? Miyuu jiraa baraarug? Miyaa laga hadlayaa? Tusaale, Soomaalidoo kale waxaad moodaa inaan aada looga hadlaynin arrimo maxalli ah oo gudaha in aada loogu mashquulsan yahay, laakiin aan laga fakerayn geopoliticska iyo isbeddelka caalamka maanta ka dhacaya, sida dowladaha ay isku herdinayaan. Waad aragteen waxaa ka dhacay Bakistan iyo India, darsi weyn caalamku ahayd. Bal waxaa sawirtaa Hinduuska oo warbaahinta caalamka o dhan ay qorayaan inay dabeecaddii Zioniska oo kale, Zionismka waxaa la kuwa maaragtay aanan diinta shaqada ku lahayn, Netanyahu iyo kooxdiis Israa'iil, xitaa aan la dhihi karin Judaism ay aaminsan yihiin, aan la dhihi karin calmaaniyiinta ah oo xagjir lagu tilmaamay, Ben Gvir iyo kuwa la midka ah. Saxnuuniyad baa lahaa sida ay isku dabeecad u yihiin Hinduuska Hindiya. Waxay ku fakareen baa la dhahay sida Israa'iil oo kale inay u dhaqmaan, Netanyahu oo kale u dhaqmo ayuu ku fakareen baa layidhi Modiga, Narendra Modiga India. Waxaana labada dhinac ay muujiyeen xiriir saaxiibtinimo, waxaana arrinta warbaahinta o dhan baa qorayso, Aljaziira ay ka mid tahay iyo kuwa Israa'iil iyo kuwa caalamka oo dhan. Safiirka Israa'iil u fadhiya India, markii weerarka uu bilowday u dhexeeya India iyo Pakistan, isla markii uu hadlay, wuxuu sheegay khatarta Gaza iyo Falastiin ay ka dareemayaan mid lamida Kashmiir iyo dhulka Bakistan inay ka dareemayaan Hindiya. Wuxuuna sheegay safiirka Israa'iil u fadhiya xaggi inuu garab siinayo. Marka su-aasha waxay tahay, haddaysan Bakistan diyaarsanaan lahayn, awood diyaarsan lahaan lahayn, xulufo sida China iyo Turki iyo kuwo kale haysan lahayn, oo drones iyo diyaaradaha JC-17 iyo J-10 iyo meelaha ay haysan lahayn hubka la midka ah, oo nuclear iyo awood diyaarsan iyo aysan military xooggan haysan lahayn, xaqiiqo waxaa duqaynta inay joogsan lahayn. Oo hadda labada dhinac heer waxaa la gaaray dowladihii caalamka o dhan heshiiya ay dhahaan, laakiin dowlad ka mida labada dowladood ee dariska hadday mid liidato, caalamka intiisa kale way adagta xitaa inuu soo faragashto. Waxaa laga qaban karaa yar, ilaan awood isla eg maaha, balance siman ma ahan. Midda awoodda leh ee xoogga badan ayaa mar walba kibraysa, marka midii kale ayaa mar walba noqonaysa mid liidato oo dacwo iyo ku jirayso. Marka dadka haddaysa isdiyaarin, Bakistan dhulkeeda iyo deegaankeeda iyo dadkeeda waa la qabsan lahaa. Ilaa waxaa fahmi kartaa Hinduusku weerarkii ugu horreeyay masaajidii ay ka bilaabeen, ilaa Bakistan iyadana ay templeka ka burburiso, meelaha macbadka ay wax ku caabudayaan Hinduuska. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka xiisadda iyo danaha Israa'iil Geeska Afrika iyo qorshaha ay la gelayso Itoobiya si ay u wajahdo Xuutiga markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, iyadoo uu noo soo socdo muuqaalka yaab kale ee Daanta Galbeed laga helay, taas oo muujinaya askar Israa'iil oo khiyaano ku sameeyey askar kooxaha iska caabinta reer Falastiin ee ku sugan Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa ugu dambeyn Israa'iil oo ogolaatay in raashiinkii loo fasaxo marinka Gaza. Laakiin aynu ku horumarno darbada iyo dharbaaxada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha dalka Ruushka Putin uu ku dhuftay Donald Trump. Donald Trump ayaa ku celcelinayay tani intuu la wareegay Aqalka Cad inuu doonayo inuu heshiisiyo Ukraine iyo Ruushka, iyo ka hor intii ololaha uu ku jirayba. Trump ayaa la sheegay in uu danaynayay si uu guul diblomaasiyadeed uu u sheegtay, islamarkaana magacii sumcad uga sameeyo dagaalka Ukraine, iyadoo uu xitaa cadaadis saaray madaxweynaha Ukraine Zelenski si uu ula heshiiyo Putinka Ruushka. Inkastoo Trump uu isku dayay dadaal aada u dheer oo xitaa lagu ay qorshaha Ruushka iyo Ukraine shir uu uga furmay dalka Sacuudiga si loo dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Sacuudiga ay qayb ay ka ahaayeen, xabajoojintii sida la rabo way noqon weysay. Trump uu ku guuleysan waayo. Ugu dambeyn waxaa maanta war soo saaray caasimadda Ruushka laga soo saaray Moscow xafiiska madaxweynaha Ruushka Putin oo sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo iyo dagaalka Ukraine oo gebi ahaanba la joojiyo. Laakiin Putin waxa uu yidhi cidda uu aaminayo Ruushka oo u arka inay dhexdhexaad tahay inaysan ahayn reer galbeedka, dalalka reer galbeedka, hadday ahaan lahayd Yurub, hadday ahaan lahayd Maraykan. Putin wuxuu leeyahay dhammaantood ma aaminayno. Dhexdhexaad waxaan u aragnaa, buu leeyahay, dalka Turkiga.
Oo aan aaminsannahay arrintaa inuu dhexdhexaadin karo. Waxaase iyana cajiiba madaxweynaha Ukraine Zelenski inuu isna arrintaasi aqbalay oo uu aqbalay soo jeedinta madaxweynaha Ruushka. Waxaana hadda dhowaan la filayaa in Ruushka iyo Ukraine ay ku kulmaan caasimadda dalka Turkiga, Ankara, halkaas oo la filayo Turkiga inuu ku dhexdhexaadiyo labada dowladood, Ukraine iyo Ruushka. Waxaana la filayaa inay noqoto midii lagu soo afjari lahaa dagaalka wakhtiga dheer qaatay ee kumanaanka ay ku geeriyoodeen labada dal, burbur dhaqaalo iyo mid siyaasadeed dhammaan uu gaaray labada dal. Inkastoo Ukraine burburka ugu weyn iyo khasaaraha ugu weyn uu gaaray, haddana Ruushka dhankiisa saraakiil sare ayaa gudaha dalkiisa looga dilay, ciidan badan ayaa laga dilay, dhaawac weyn ayaa gaaray dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militariga. Laakiin waxaa muuqata in Ruushka uu ku gacan adkaaday oo wadamadii NATO iyo Maraykan iyo kulli reer galbeedka sidii ay filayeen oo ah inay cadaadis ku saaraan Ruushka heshiis aan u qalmin inuu aqbalo inay socon weysay. Laakiin hadda ay u muuqato cidda wax ka tanaasulayso inay tahay Ukraine, oo aragtay hadda in NATO awooddii ay ka rabtay ay ka weysay, xubinnimadii NATO aysan helin, dad badan ay ka geeriyoodeen, dadkeedii ay qaxeen, dhulkeedii uu burburay. Waxaa laleeyahay Zelenski wax badan ayuu ka tanaasuli doonaa. Qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubnay, irbaaxada mar kale ku dhacday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, aynu ku yara hakana, walaalaha qiimiga lahow. Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka. Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo. Labada qodob ee ugu dambeeya waxaynu ku eeganaa qodobka ugu horeeya, muuqaal yaab leh oo laga helay Daanta Galbeed, kaas oo muujinaya mid ka mid a ciidamada Israa'iil oo farsamo iyo khiyaano weyn ku sameeyey dagaalyahanada reer Falastiin ee ku sugan Daanta Galbeed. Ciidanka gaarka Israa'iil ee oo isku ekeysiiyey qof muslima oo xiran, waa mid ka mid ah ciidanka Israa'iil, wuxuu isku ekeysiiyey qof muslima oo xiran koofiyad, khamiis ayuu soo xirtay, garbeena ayuu soo samaystay. Kadibna qaar ka mid a dagaalyahanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan laba nin oo markaa ay soo target gareeyeen ama ay soo sahansadeen, ayuu u yimid isagoo markaa hoos u hubaysan. Wax ag marayuu iska dhigay. Way aamineen maadaama qofkan qof muslim uu yahay, uusan Yuhuudi u ekayn, askarta Israa'iil uusan u ekayn, wadaad meesha iska marayay moodeen. Markaas sida muuqaalka laga arkayo ayuu wuxuu ku toogtay bartii wiilkii Muslimka ahaa ee dagaalyahanada kooxaha Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ka dagaalamayey. Halkii ayaana la sheegay inuu ku dilay mid ka mid a dagaalyahanadaas oo magaciisa lagu sheegay Rami Alkahan ayaa halkaas uu ku toogtay, iyadoo mid ka mid a dadkii la taagnaa askarigaasi ama dagaalyahankaas Falastiiniyiinta ee barta lagu toogtay uu meesha ka cararay. Israa'iil ayaa lagu warramayaa sirdoonkooda inay isticmaalaan qaab walba oo ay ku dagaalamayaan marka ay qorsho iyo weeraro ka fulinayaan guud ahaan caalamka, gaar ahaan dhulka reer Falastiin. Tanna mar kale waa cashar cusub oo kusoo biiray farsamada lagula dagaalamayo dadka reer Falastiin. Waaya saaxiibada qiimilo, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo muuqaalkaas yaab kale ee ka imanaya Bariga Dhexe, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa ugu dambeyn: Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay furayso kaalmadii geli lahayd marinka Gaza, taas oo ay dowladaha caalamka isbuucyada lasoo dhaafay si aada ugu dhawaaqayeen, iyadoo hadda xaaladda dadka reer Gaza ay maraysa meeshii ugu adkayd. Xamaasna maanta waxa ay mar kale ku dhawaaqday in bulshada caalamka, gaar ahaan UN-ka iyo dowladaha adduunka, ay Israa'iil cadaadis ku saaraan inay fasaxdo kaalmada bini'aadanimada, laguna qabto dembiga ay gashay Israa'iil, kaas oo ah inay ku dagaalantay cunnada. Waana dembi in dad raashiin laga celiyo. 2 malyan oo ku jira caruur iyo dumar ayaa cunadii iyo shidaalkii iyo daawadii gebi ahaanba laga joojiyey. Shalay waxaa ku dhawaaqay in la fulayo raashinka iyo kaalmada safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mike Huckabee. Mike Huckabee khudbadiisa kadib, maanta Israa'iil waxaa booqday Johan oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Germany. Waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ninka loo yaqaan Gideon Saar. Gideon Saar iyo Johan oo kulmay ayuu waxa uu ku dhawaaqay Gideon Saar in Israa'iil ay aqbashay codsigii iyo dalabkii Maraykanka ee uu ku dhawaaqay Mike Huckabee, oo ahaa qorshihii uu soo jeediyey Donald Trump in cunnada loo furo iyo raashinka ka hor Trump inta uusan imaanin Sacuudiga. Bariga Dhexe dalalka uu booqanayo oo marka laga reebo Israa'iil, waxa uu booqanayaa Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Waa markii ugu horreysay intuu yimaado Bariga Dhexe uusan Israa'iilna tegin. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo hadalkiisa sii wato oo uu garab taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay qorshaha lagu celcelinaya ee soo batay ee ah in la doonaya in la aqoonsado dowlad Falastiin ay leedahay. Waxa uu sheegay Israa'iil inay ka dagaalami doonto dagaal kasta iyo qorshe kastana ay qaadi doonto, ayna hor istaagi doonto inay dhalato dowlad Falastiin ay leedahay. Waxa uu sheegay qorshaha Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ay ku wada dhawaaqeen ama ay sheegeen inay aqbali doonin. Ingiriiskana ay sheegtay isbuucii hore inay qorsheynaysa inay aqoonsato dowlad Falastiin ay leedahay. Waxa uu yidhi dalalka saaxiibada Israa'iil ah hadday dhabarka ka toogtaan oo ay ballanta nooga baxaan ama qorshaha ay nooga baxaan oo ay dowlad Falastiin nagu dul aqoonsadaan, annagana waxaanu ku dadaalaynaa sida arrintaasi gebi ahaan aan ku baabi'in lahayn oo aan hawada uga saari lahayn. Inkastoo uu sheegin tallaabada uu qaadayo, haddana waxay u muuqataa in uu derbiga madaxa ku dhufsanaya oo Israa'iil markaa taladu ay gacanteeda ka baxday oo dowladihii waaweynaa caalamka hadda ay usoo jeesteen qadiyadda reer Falastiin. Tanna waxa ay ka dhalatay kadib markii cunnada, raashiinka iyo shidaalkii, aan idhaahday raashin iyo cunno isku mid eh, shidaalkii iyo daawadii uu ka jaray Netanyahu marinka Gaza. Waxaana lagu waramayaa boqolaal gawaari raashiin iyo shidaal iyo daawo wada inay ku xayiran yihiin waqtiyo badan afafka hore ee marinka Gaza, iyadoo lagu waramaya raashinka iyo daawada hadda ku xayiran xuduudaha inaysan ku filnayn, laakiin loo baahan yahay raashin 10 jeer intaas ka badan, maadaama dadka marinka Gaza ku nool ay macluul daran hayso, raashiin wakhti dheer uu ka maqnaa, dadkuna hadda waxay cunaan ay haysanin, isbitaallada ay burbursan yihiin. Ayaa lagu waramayaa inay Israa'iil ku qasban tahay in laga qaado kharash lagu soo gelinayo marinka Gaza raashin dheeraada, ayadoo taasi ay u muuqato mid Israa'iil ay ka madax adeegayso. Isbuucii hore waxay usoo jeedisay Imaaraadka inay ka qayb qaadato raashinka la soo gelinaya, inkastoo Imaaraadka ay diiday. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idinlahi nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.